Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Waa barnaamijkii Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Barnaamijka Hal Abuurka waa barnaamij aan ugu talagalnay inay qeyb ka ahaadaan oo kusoo qaadano abwaaniinta, hadday tahay kuwoodii hore, kuwoodii dhexe iyo kuwii dambaba. Cid kasta oo haysa suugaan, gabayo, nooc walba, barnaamijka qeyb ayaanu ka dhigaynaa insha Allah. Habeenkan caawa barnaamijka waxa igu martiya abwaan aada iyo aada u da-yar oo kamid a dhalinyarada hal abuurka ah ee ku nool gobolkani Awdal. Waa Abwaan Cabdilaahi Cabdi Mahad oo bulshada u taqaano Abwaan Xiis. Isaga ayaa caawa barnaamijka igu martiya. Gudaha barnaamijka caawa isaga ayaynu ku falanqeyn doonaa suugaantiisa. Waa abwaan da-yar, laakiin ay aada iyo aada u faaftay suugaantiisu, bulshaduna ay aada iyo aada u xiiseeyaan suugaantiisa. Caawa ayaan insha Allah idinka haqabtiri doonaa Abwaan Xiis iyo suugaantiisa. Marka hore abwaankaan kusoo dhaweeyay barnaamijka. Abwaan Xiis, kusoo dhawo barnaamijka Hal Abuurka iyo Raya TV.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaal weriye Nasteexo. Aad baan idinka mahad celinayaa adiga iyo bahda Raya TV oo caawa igu soo sharfay barnaamijkan qiimaha iyo qadarinta mudan ee habeenka hal abuurka ah. Waad mahadsantahay walaal Nasteexo.
Ay bulshaduna in badan magacaaga u yaqaanaan Abwaan Xiis. Caawa waxaan kugu soo marti qaadnay barnaamijka Hal Abuurka oo ah barnaamij toddobaadla aan ugu talagalnay inaanu bulshada kaga haqabtino dhanka suugaanta. Diyaar ma tahay caawa inaad igala qayb qaadatay barnaamijka?
Aada iyo aad, Nasteexo, in badan waan rajeynaya inaan barnaamijka soo qayb galo. Caawana si fiican baan uga qayb qaadan doonaa hadduu Alla idmo.
Aad baad umahadsan tahay, abwaan. Ugu horreynba haddii aan ku weydiiyo, kolley bulshadu markay arkaan qof ay xiiseeyaan ama suugaantiisa ama dhinac kale ay uga barteen ay ku xiiseeyaan, kolkaaba bulshadu waxay doonaan inay ogaadaan qofkani taariikh nololeedkiisay jecel yihiin mar walba ogaadaan. Marka bal adigoo soo koobaya halkii aad ku dhalatay, waxbarashada halkii aad kasoo bilowday, waxoogaa yar bulshada la wadaag.
Horta Nasteexoy, qof markuu taariikh leeyahay ayay ku wanaagsan tahay inuu su-aashaas oo kale si fiican uga jawaabo. Wiil iska dhalinyaro da-yar noona weliba waxaan ku dhashay gobolka Faafan, caasimadiisa magaalada Jigjiga. Sanaddu markay ahayd 99-kii bishii labaad ayaan ku dhashay magaalada Jigjiga. Waxbarashadeydii iyo nolosheeda inteeda badnayd waxaan ku qaatay Boorama, gaar ahaan dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo bartay magaalada, waxaan kusoo bartay dugsiga hoose dhexe ee Ubaya. Haddana waxaan dhigtaa secondary-ga Alaqsa oo nahay galaaska afraad.
Aada iyo aad, abwaan, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley intaasi way ku filan tahay malinayaa bulshada taariikhdaada inay ogaadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, kolley waxaad samaysay maasooyin badan, gabayo fara badan baad leedahay ood kaga hadlayso marxaladaha kala duwan ee bulshada ay ku sugan tahay. Bal kolkii ugu horeysay adiga Abwaan Xiis ahaan aada wax curiso goormay ahayd?
Nasteexoy, horta muddo yar baan ku dhex jiraa suugaanta. Laga soo bilaabo 2 sano iyo bil baan ku jiraa, oo bishan imika bishii labaad ay u noqon doonto. Maasadii u horreysay ama waqtigaan suugaanteeda bilaabo waxay ahayd 2016-kii dabayaaqadiisii. Maasadii u horreysay curiyeen waxaa la odhan jiray Hawrax Laynin Kayrkaa.
Hawrax Laynin Kayrkaa
ayaa la odhan jiray maasadaasi. Iminka walow aanin caawin nagu jirin, laakiin waxay ahayd maansooyinkii u horreeyey oo qabiyada iyo dee markaa suugaanta aad bilaabaysid ay kamid tahay. Marka maasadaas ay igu horreysay, waana muddo 2 sana ah ayaan ku dhex jiraa suugaantaba dhammaanteed say u dhantahayba.
Aada iyo aad. Marka maasidaa bulshada maqlaan Hawrax Laynin Kayrka, kolley micno badan baa ku hoos jira isweydiinaya. Maasada oona ahayd tii ugu horreysay aad qalin iyo buug intood u qaadato aada curiso, maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Nasteexo, waxaa maasada igu ceriyey Hawrax Laynin Kayrkaa galab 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 galbaha kamid ah ayaa waxaan soo hor istaagay meel waxaan imiday xaafaduhu ay fadhiistaan dhalinyaradu. Markii aan meeshii imiday baan dhalinyarada arkay. Deeto wiil dhalinyaro ila fadhiyey baa wuxuu iga sheekeynayay dad horumar gaadhay, guulo gaadhay. Kolkaasaan waxaan ka yidhi, "Warniga, guulaha waad gaadhi kartaaye, maxaa dee adi qof kale horumarkiisa kugu mashquulinaya?" Hawrax Laynin Kayrka bay maasadu dareen noocaasay ku curatay oo markaa aan ka sameeyey bay ahayd.
Saasay markaa maasadaasi ku bilaamatay. Abwaan Xiis, waxaa jira gabay aada leedaho aada ugu magac dartay Miciin baad u bixisay gabaygaa. Bal gabaygaasi muxuu ka hadlayaa?
Nasteexoy, gabaygaa Miciin haddii aan soo qabano, wuxuu ka hadlayaa ama uu ka turjumayaa xaaladda cakilan ee islaamka haysta. Waxaan tiriyey beri dhexdii ahayd oy aada ii damaqday hawshii ka socotay Falastiin, walaalaheena muslimiinta, oo runtii aad ka yaabaysa sida ay Yuhuuddu ula dhaqmayaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku dhex dhaliili doonaa gabaygani dhalishu ay saaran tahay, maadaamuu yahay waddanka ugu quwadda weyn Islaamka, kaasoona anigu aan ku eedeynayay inuu janjeedh dhanka reer Yurub uu raacaya aan u arkayey. Marka aniga oo ka duula, aniga oo aada uga xun dadka murugada loo geysanaya, dhibaatada ku dhacaysa, ayaan gabaygaa sameeyey. Waxaana sameeyey bishii saddexaad ee sanadkan soo dhaafay, sanadkan aan ku jirnay 2018-ka.
Aada iyo aad. Ha isdhiibin muslim baa taho, waa mandaqad dheere, ku mujaahid gaalkaa kibree duni macaanaystay. Waxay kamid tahay maasada gabaygan oo abwaanku tiriyey ee Miciin. Gabaygaasoo dhamaystiran baan jecelay inaan guriga ku wareejiyo abwaanka oo halkaasi inooga sii qaado. Haye.
Gabaygu wuxuu ku leeyahay: la maansooday waxaan maanku garanayn murugadiisaaye, madfac baa igu socdoo haddana ma arka muuqiise, naf meel igaga taal ayaa dhimatay maantuune, marag baan ka ahay uun walle mana miciimayne, murugaa i joogtaysayoo haddana miyirku waa kiiye, muslim daarti maaha duni oo mawle inoo sheegiye, masiibadu hadday badato nabad macaashkeedu, ladnaan maama hurudaan jirayn maalin gelinkeede, mooskaa hadduu jabo kolley garab miciinkaagu, mid mid baa laguu ugaadhsani muruqlafeedkaaye, muslim aan gargaar helin talow yaa umilka beeli, martiyuu u yahay meydka iyo maatida la soo laayey, tagtay muunadii aan lahayn waad u mahad sheegan, boqortooyo muruqay lahayd waa la maamushaye, mirta dhexe hadduu coli ku soo galo waa marsiyo caane, warse aadan ma ogeyn wuxuu yahay laguna maqashiiyey, inaad maansatoo daawataa waa mahadho godobeede, berri baad macaashkeeda heli juuq ha odhan maanta. Midig ruuxa aad moodayseed maydhaxda la diiraysay, magasiin haddii aad ka weydaa waa keli ismuuneeye, baahidaada goorta ku garamaray waa milay cusaybkiiye, magangalo ilaah baa hayoo kaaga miil cad aadmiye, ha isdhiibin muslim baa tahoo waa mandaqo dheere, ku mujaahid gaalkaa kibreed duni macaanaystay, kolley waarid ma jirto meel way inoo hadhaye, majaraha hadday kugu dhacdiyo muruqa baaruudu, mustafihii baad la jaar noqonaysaa sharafi muunaysay, asxaabtii mudnaa baad u tagaysaa magan ilaahay e, welwel yaanu muuqanin walle ma soo licno weligeene, musxafka kitaabka inagu filan maamul madaxiise, maamul madaxiise, mirta dhexe hadduu coli ku soo galo waa marsiyo caane, warse aadan ma ogeyn wuxuu yahay laguna maqashiiyey, inaad maasatoo daawataa waa mahadho godobeede, barri baad macaashkeeda heli juuq ha odhan maanta. Maalkiiyo adduunyadu damiin bay marin halleeyaane, maskax aan fayoobayn ayay madhax kafaysaaye, mafaatiix waxay ka dhigataa muxsin walaalkiiye, miskiin baa u maqan kolley dabin mareeggaase, nin Maraykan ii soo mudmuday igu masaariifay, moodada waxaan mooday baan murug la jiifaaye, kuwar helay mahiigaandi iyo meyd isdaba yaale, laygu gaad muquurtaan ku jiray, laygu gaad muquurtaan ku jiray miir habaabkaase, ma hadhsado habeen iyo dharaar mashaqa awgeede, laygu gooye mawjadiya meel aan garanayne, mindi uu walaalkay sitanayaan u manad sheegan, magtayaan ku leeyahay talow maragi waa taase. Marta dhexe hadduu coli ku soo galo waa marsiyo caane, warse aadan ma ogeyn wuxuu yahay laguna maqashiiyey, inaad maasatoo daawataa waa mahadho godobeede, berri baad macaashkeeda heli juuq ha odhan maanta.
Mindi uu walaalkaa sito yaadu mana sheegan baa gabayga ku jirtay. Runtii waa gabay aada iyo aada u qiiro, sidaad sheegtay, xaaladaha ka taagan wadamada Islaamka ka hadlaya. Abwaan, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Koley waxaa tahay abwaan, markaad adigu suugaanta sameynayso, abwaan Xiis ahaan, ma waxaad ka curisaa xaalad markaa taagan, mise waxaad samaysaa kuwo mala awaalo oo micnaha waxaas hadduu sidaa u dhici lahaa siday noqon lahayd oo kale aad ku saadaalinayso?
Kolley Nasteexoy, marka sugaanta la curinayo waa runtaayo, nin waa nin mala awaalo oo markuu qiso waayba iska mala awaasha, nina waa nin ka tiriya xaalad taagan. Anigu sugaanta intanan tiriyo wax mala awaala kuma jiro, sababtoo ah maan gaadhin waktigii aan wax mala awaalay. Sugaanta markaad soo dhexgashada aada ugu jirtid, waqti dheer aad ku qaadatid, ayaad wax mala awaalaysaa. Laakiin badanaa maansooyinkaygan haddaan tiriyey waa qiso taagan oo dhaba un bay ka hadlayaan oo dhacday ama xilligaasi taagnayd unbay turjumayaan.
Aada iyo aad. Bal maasooyinkaaga kuwii ugu dambeeyay adigu aada samayso ee weliba ka hadlaya qiso dhaba oo adigu ka abwaan Xiis ahaan aada la kulantay, mid kamid a inoo soo qabo.
Waxaan inoo soo qabanayaa maanso Tacliin la yidhaahdo. Maansadaasi waxay turjumaysaa, ka hadlaysaa xaaladda dhallinyarada haysata oo ah xagga dhanka waxbarashada. Tacliin marka la yihahdo, waxaa la garanayaa inay maansadaasi ka hadlayso waxbarashada.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo u tahriiba sida ay nolol u helaan, dhalinyaro badan oo nolosha tartankeeda iskaga hadha, maadaama nolosha dhanba ay tartan lagu jiro iyo horsocod.
Beyd ka mida maasadaa bal haddaad hordhac ahaan noo sii siiso.
Waxaa ku jira maansada: talayari waxaad heshay kuma tusta waxaad hayn, talayari waxaad heshay kuma tusta waxaad hayn, waa tis qaaday mooye kuma tidhaa waxbaa maqan. Dadka ruuxa tuugsada iyo ruuxa taajira isku meel ma tegi kara, tixgelinna ma wada laha.
Aad iyo aad. Dadka ruuxa tuugsada iyo ruuxa taajira isku meel ma tegi karo, tixgelina ma wada laha baa tiri abwaan. Waa maase cajiiba. Bal maasada aduu magac bixisay Tacliin oo dhammaystiran bulshada la wadaag.
Maansadu waxay ku leedahay: addoomuhu waa tartame, taariikhda degalkii oo haddaad baadho taajirka xoolihiisa tirada leh halka uu ka soo tabcay, tubta aad ku jirta iyo salleeladan waad ka tegi. Talo yari waxaad heshay kuma tusta waxaad hayn, waa tis qaaday mooye kuma tidhaa waxbaa maqan. Dadka ruuxa tuugsada iyo ruuxa taajira isku meel ma tegi karo, tixgelinna ma wada laha. Qof kastaba tallaabada halka uu ku tiigsado isagoon istuurayn, haddii uu tartamayo wax unbuu la tiirsani, taariikhdana u geli. Tusaale qofkii helaa tubtuu isku taabagelin shaqsigay u taallaa. Tale waxaad ku dhaantana u tartiibi booglaha, ugana tudh walaalkaa tabaalaha maalinkaa. Tuduc markaad waddaba ha u boodin tuduc kale, micnaheedu waxay tahay adoon tifatirin qabyada ha iska tuurin laamaha, tacliintaada ha u dilin gacantaagyo aan jirin, waxba kuuma tarayee. Taagtaadu waxay tahay ha ku toosin beenaha, tuudkaaga nololeed toocsiyuuna kula noqon iyo shay la tufayoon marna taabageli karin. Qof antiisa meel marin khiyaaliga la taag ihi marka uu ku tuurayo dabin adiga kuu tidcay, turaanturo ku leeyahay toga meesha dheer iyo tubta uu wadkaa xigo martibaax ku leeyahay, ilkahaaga lama tuso. Tacliin ruuxa haystee talantaali jaahilka hadal meeshuu taxan yahay tiraab uugu sheegaya, walleeguu tallaabo tusaalaha aqoontiyo diinta wuu tasbiixine duco uugu teeriya. Fikirkaaga toolmoon jahli taabta hana siin, taariikhda socotana tamashliya baraarayn kuma wada tiraabnee, taradaada guusha ku tibax astaamaha. Hanaqaadka tusmadiyo tacliin buugga lagu dhigto ka tallaabso hays odhan, ku tarsheega ha u qorin manashada tumaatiga, teelteefka magaciyo ha u xiiqin toyashada. Maansada tixdayduna waxa ay ka tegi karin tiijarada agteennii aqoontaa ku talax tegay. Tollaahi baan ku dhaartayee meeshaan istaagaba qulubtaa idin tabaysay tixabaal miyay noqon. Aad baad mahadsan tahay, maansadaasi halkaas ayay ku dhan tahay.
Aad iyo aad. Abwaan Cabdilaahi Xiis, waxaad ka hadashay dhinacii tacliinta, waxbarashadii ahmiyaddeeda waad ka sheekaysay. Sidoo kale marxaladaha taagan ee dunida islaamka ka taagana waad ka hadashay. Kulley wiil dhalinyaro aad tahay, dhanka iyo jacaylka wax ma ka tiri?
Ha, jacayl horta marka leeyahay, inkastoo jacaylka laigaga badan yahay, laakiin haddana dee kulley maadaamaad hal abuur tahay, qisooyin waxaa jira kusoo maraya mararka qaar adii dhacdo ku noqonaysa ayaa jira. Maansada noo soo qabanaya waxay tahay hees weeyaan. Caashiqu Siloona baa leeyahay.
Caashiqu Siloona.
Caashiqu Siloona oo
Marka caashiqii baaba laleeyahay, waaba caadiba maaha.
Ha, waxaan leeyahay jacaylkani doqonsana. Marka la turjumo waxay noqonaysaa jacaylkani doqonsana.
Waan gartay.
Marka jacaylka oo doqon noqday baan anugu aan leeyahay.
Talow maasada abwaan Xiis maskaxdiis kasoo maaxatay ee uu jacaylkiiba doqon ugu tilmaamay maxay noqonaysaa? In badan bulshadu isweydiinaysaa, adigoo daaha uga qaadaya.
Waxay ku leedahay heestani: samrayoo ku sugayoo salku dhigay jacaylkii, qalbigana badhkii saaq, sidii aan siloonahay sarsariigta geedaha, soohsoohda xadhkihii nafta aan ku sirayeen ku saluugay waayaha, dareen si xun iyeelaa seedaha igooyo, saqda dhexe habeenkii iyo subax arooriyaad kala saari maayo, saynbayba ila yihiin, samirkiina ma aqaan, caashiqu siloona sidan maaban moodin. Keli buu isudhan yahay, hurdo wuu ila seexdaa, suusac wuu ila cabbayaa, suubantaan jeclaadayna uma sugna warkaygoo, sareedada filkaygiyo ninka leyla sidataa, dhakafaarkan sawdkaa saldhiggiisu wuxuu yahay caashiqu siloona sidan baaban moodayn. Naf wax jecel su'aaliyo samirkeedu diranaa, salfudaydku damaciyo sirta wuu fogeeyaa, adoo sabanka noolbaa ciidan kaa sarraynoo qalbisamo falkiisa hurdo saama layliyo kuu diida seexadka. Aniguna sideedaba caashaqa safkiisaan saakaba ku joogaa, ubax sooryo oo casi sina looga baydhayn, sow shalayto galabtii suubanoo agtayda hadba socodka laafyaha sidii geenyo aarana suxul suxul u dhigaysaa, sakadayda may marin.
Kolba waan sahwiyayaa, hadba soo rogaal celi siduu caashiq leeyahay, saxansaxo xayaatiyo muuqaalka sagalkaa kuma samato baxayee, soo hooya dawadii ama suubantaydii naftu ay u sarantay u saluugtay waayaha. Kolba waan sahwiyayaa, hadba soo rogaal celi siduu caashiq leeyahay, saxansaxo xayaatiyo muuqaalka sagalkaa kuma samato baxayee, soo hooya dawadii ama suubantaydii naftu ay u sarantay uga suurtay noloshii. Sifaheeda wacan baan qayb iska su'aalo, waxaan idhi sal iyo baar sanqaroorka kugu yaal sidii laan cagaartoo intay biyo daf soo tidhi suuciyo cadceeduna qunyar dhaaya saarto midho suga sideeda muuqaagu saxayaa. Sumayay walaalooy, si kastay ahaataba kuba sugtay naftaydani, hadduu saatir ii qoray inaan daar sarraysiyo guryasamo agteedii kusii taacna aqalkeen sina kuguma waayo.
Horta ducada waan xiisow, aamiin baan leenahay, Ilaahay anaga aqbalo. Laakiin waxaa tiri caashaqu siloona sidan maaban moodayn. Tulow waan xiis caashaqa siduu haystay markii hore, iminkase maxaa kaga soo baxay baa la isweydiinaya. Marka adigoo wax yarna la wadaagaya qisada ay kaaga ku timiday maansadani, bal maxay tahay?
Heestani Nasteexoy waxay ka hadlaysaa qiso sida caadiga. Horta jacaylku waa xaalad iyo marxalad qof kasta oo soo maro, waana qeyb nolosha kamid a jacaylku. Waa qiso gabadh ku dhacday. Gabadh baa wiil jeclaa, deeta gabadhan uu jeclaa wiilku, gabadhanna wiil kale sii jeclay. Qisadu noloshu qof baa adiga ku jecel, adiguna qof baad sii jeceshahay. Marka nolosha ayaa qaybahaas u qaybsantaa. Deeto maasadan anoo ka hadlaya dareenka, bal haddaan ani ahaan lahaa wiilkaasi, gabadha aan jecelahay ay wiilkale sii jeclaan lahayd, wiilkaa gabadha jeceli wuxuu odhan lahaa ayaan maasadani anoo idhi oon afkiisii aan ugu hadlay. Marka qisadaas waxay ahayd qof aad jeceshaho qof kale sii jecel. Waxay ahayd qofku jecel adoo jecel waxay tahay jannoo kale. Tii may noqon haddaba, qofba qofku sii jecel yahay ka dhiganta.
Aada iyo aad. Dabcan waa qof qof doonaya uu qofkan kalena qof kale sii doonayo, intaad raadinayso in leega uu qofkan kalena raadinayo. Laakiin wuxuu caashiqu ku wanaagsiiyo marka laleeyahay qofku jecel adoo jecel waxay tahay jannoo kale. Abwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yaan dhuganayaa kow baa tiri abwaan, yaan dhuuxayaa laba, dhaxan bayna laysee, talow yaan dhur sugayaa miyaa tiri? Waa maase adigu aada leedahay oo la yidhaahdo Dhaleeco ayay ereyadaasi ka mid yihiin. Bal intiin horta aynan maasadaasi aynan u gungelin, ereyo waaweyn baa maasadan ku jira. Bal maasadani sidii ay ku timiday iyo waxay ka hadlayso fasiraad hordhaca naga siisii.
Maasadan Dhaleeco waxaan sameeyey 24-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Nasteexo, waxaan ku sugnaa magaalada Addis Ababa muddadaasi. Waxay ahayd maalin Sabtiya. Waxaan ka qayb galay banaanbax loogu dabaaldegayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya, Doctor Abiye, oo markaa ay aada loogu dabaaldegayey. Dhalinyaro Soomaaliyaan raacay maalinkaas anoo howlo jooga magaalada. Sabti bay ahaydoo sabtigana sida caadiga Etoobiyadu waa fasax. Dhalinyaradii markaan raacay waxaan tegay garoon aada u weyn oo runtii lagu qiyaasay 4 milyan ruux inay kasoo qayb galeen meeshaasi. Madax madow mooyaane qof maad arkaynin. Waxaa dhacday haddaba markaan kasoo baxaya meesha, waxaan arkay dad badan oo isku diin ahayn, isku af ahayn, isku sinji ahayn, oo haddana wada socda oo ku wada socda dastuur qaran mideeyey iyo walaaltinimo iyagu ay dhigteen ka dhexeeya. Waxaan suuraystay un Soomaalidan laba isku gobola inay israaci karin iyo dhibaatadan Soomaalida ka taagan ee iyagoo isku sinjiya oo isku af oo isku diina ayna maanta ayna qabyaalad iyo waxaan loo joogin ay ku kala go-een. Markaas si un bay isugu yar qaban weyday dad wada socda dastuur mideeyey iyo dad sinjigii iyo wax kasta wadaagoon wada soconin. Maasuu dareen noocaas ayay ka curatay.
Aada iyo aad. Inoo soo qabo maasada.
Maansadu waxay ku leedahay: ku dhawaaqay maansada kala dhigay sideedii, weedhsame halkuu dhigay ayaan sii dhiraan dhirin, ruuxii dhegaystee ku xeeldheer sarbeebaha isagaa dhammaystiran. Mawalaan dhijaantii iyo dhabarjabkeennii sii dhowraynaayoon, dhacdada adduunyada dhiganaha ku taalaan sii dhoobaynaayoon, dhexqabsiga u joognaa. Yaan dhuganaynaa kow, yaan dhuuxaynaa labo, dhaxalkaynu sugaynaa, dhaxan bayna laysaye. Ceel kuray dhammaantii ninka dhaasan jiray abid Dhida maalin kuma qado, mana dhaafo laasiyo dhaleecada warkiise. Qofku dilay, qof kuu dhayay inuu kaaga dhagar baxay, isna iilka kula dhigay, saddex magac allee dhaar, damiir nool ma dhigan karo. Maduqay dhowaato cimrigii dhammaystaan dharaaraha ku seegnaa. Dhalinyaro sidee nahay? Aqoon dhigashadeennii, digrii iyo dibloomkii, dhaleecadu waxay tidhi soo dhalo qabyaaley geesigii geesigii soo dhalo qabyaaley, geesigii dhaqaaqana yuu ku dhaafin reerow. Dadku waa dhufays wacan danta marka la dhoobayo, dhambaallada wanaagga dhegta loogu ridayee, ma maalinka dhibkooda dhabarkana la jeedsaa. Laba gebi dhandhaarada iska saaran dhinacyada, haddii dhuuni laga sugo iyagoon la dheef bidin, dherigana la saaranin, xaqiiqadu dhib darana. Bulsho ruuxa dhaawacay dhuunigu nimuu degay ayaan qaadan waaye, ma dhib baan ku noolaan. Afar dhowr dad kala duwan, dhiilada ka wada siman, cadowgood ka dhiidhiya, wada dhigtay dastuur qaran, soo dheehday aniguye Soomaalaay madhooqaan weligeen dhex joognaa. Dhalanteedku waa kibir, waa dhaawac maankiyo kadabgooyo dhooniga. Yaa dhaqaaqii joojiyey dhexdiinnana islaayo dheelmada ayaa yidhi, saqdan dhexe ayaa guday. Yaa dhambaalkan soo diray? Dhalinyaro sidee nahay? Soomaali dhibaniyo dawarsiga dhigooga maxaa hoos dhigee daran? Ma damiir dhintaa jira? Mafaal baa inoo dhigan? Dhantaalnaantan waa maxay? Yaa doonay isku dhacan? Yaa qaybshay dhaxalkii? Dhagarqabahan waa kuma ina dilay dhammaanteen? Halkaas ku dhantahay maasadaas.
Aada iyo aad. Dhagarqabahani waa kumayna dilay dhammaanteen. Alla Ilaah, waa maase cajiib oo ka hadlaysa xaaladan hadda taagan. Abwaan Xiisow, waxay dadku yidhaahdaan marka uu qofku wax iska mala awaalo, wax curiyo, iyo marka uu xaalad dhaba intuu la kulmo wax ka sameeyo, aada buu kala duwan taho. Xataa ereyada qofkani uu sameynayo ayaa laga dhadhansan karaa. Arrintaa ka waran, siday kula muuqata, maxaa ka jira?
Waa runtaa Nasteexayo, marka laga hadlayo malaawaal iyo marka qiso dhaba laga hadlayo isma laha. Haddaan wax maanta wax malaawaalayo, dee geedka halkaa bannaan ku yaalla ayaa wax ka malaawaalayaa, dee kaasaan wax ku sifaynayaa. Laakiin markaan qiso taagan ka hadlayo way caddahay oo qofku sarbee u adeegsan karaa oo ereyo waaweyna. Laakiin marka qisadu ka ay taagan tahay, ruuxu kolba hal abuurka tiriyaa sida uu uga maansado unbay qisadaasi macaankeeda iyo dhadhankeeda u yeelanaysaa ama sugaantaasi ay ku gudbi kartaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay abwaan. Waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa. Waxaan jecelahay inaan maansada u dambeysa aan anigu bulshada u dooro. Markan aniga dooqeygaan doonaya inaan bulshada usoo qabto, waa maaso aad tidhi Xisaabtan. Waxaan u malaynayaa talow marka xisaabtan dadku ay maqlaan, ma dad baa wada xisaabtamaya? Xisaabtaasi nooc may noqonaysaa bay dadku in badan isweydiinayaan. Laakiin maasada dhexdeeda waxaa ku jira ereyo aada leedahay. Abwan, waxaad leedahay: xaaladda farxadda iyo khiyaalka, dabaylaha xeebaraaca, xag bay adig kuu wadaanay, hee hamoodin xayaatiyoonkan, hamoodin xayaatiyoonkan. Marka talow ereyadaasina maasadan Xisaabtan bay kamid yihiin. Maxay ka hadlaysaa maasadani?
Nasteexo, waxaan sameeyey hees maansadan 8-dii bishii sideedaad 2017-kii. Habeenkaa qofka yaa xasuustaa geeskan Africa ciddii joogtay, anu qaaradaha kale kale sii garan maayo, lakin geeskan Africa ciddii joogtay habeenkaa dayaxaa madoobaaday. Ruuxu markood wax yar isugu hagaagaanna kolley iyadaa qisada iskeenaysa. Maqrib baan xaafadda ka soo baxay, waxaan kusoo tukaday masaajidka Abu Hureyra, waxaan galay hoteelka Haldoor anoo markaa barnaamijka qayb galay. Maqribkii bay ugu dambeysay salaadan tukado. Waan ka qayb galay. Markaan ka qayb galay barnaamijkii in ka soo baxay meelaha 9-kii tahay, aniga iyo dhalinyaro kale hoteelka iska dhex joognaa ayaan maqlay salaad la galay. Waxaan isweydiiyey salaadan la galay, saacaddii baan dib eeg, waxaan idhi salaadan la galay dee xilligiis ma aha salaaddii, maxaa dhacay talo? Deeto waxaan arkay dadkii oo markaa cirka wada eegaya oo la dayaxii baa madoobaaday. Dayaxii markaan eegay unbay hal su-aal igu soo dhacday isla markiiba: haddii maanta aad dhimatid, isla xilligaa aad dhimatid oo adduunka la rogo, xisaabta adigoo taalla, adiga inta kula midkaa idin taalla maxay noqonaysaa? Saasaan markaa ciwaan ku doortay. Isla habeenkaas ayaan maansada curiyey, iyada oo markaa turjumaysa naftu inay meelo aynaan jeclayn inoo hogaaminayso, inay jiidanayso, oo wax alla wixii khayrka lahaa ay naga kaxaynayso, maadaama aynu ummad islaamana nahay, tahay inaynu diinteenna aynu aada u dhowrno.
Aada iyo aad.
Daawadayaal, maansadani waa maanse uu abwaanku sida uu inoo sheegay qisadeeda au isaga iyo naftiisa ay isku xisaabinayaan uu leeyahay aakhiro talo maxaad dhigatay ka abwaan Xiis ahaan. Waxaan rajaynaya inagan ina wada taaban doonto. Abwaankan jecelahay maansadaas bal inuu inoo qaadaa dhigo. Haye, abwaan Xiis.
Maansadu waxay ku leedahay: qof baan ahay xaasidoo naftiisa xisaabinayn, xil ruuxaya baan ahoo adduunyada xoolaheed xifaaltan sarreeya uun ku raadsha xaqiiqadii. Intaan leeyahay xasili xumaan wixii aan lahaa miyaan si hadraynayaa, ibliis xaggii aadayaa, xeraa lay sii wataa, xurmaan anna moodayaa xabaal iyo qabri madow. Markaan xamdiyeen ayaan u soo noqda xaakimkay, markasta xarbi baa jiro xadhkaha lay daadiyaa, qalbiya laabtaan xalaa xumaanta la jaar ahoo naftaa iga xeelad dheer. Xadaaradda reer galbeedku ayayn xiska kaaga duulin, xabsiga iyo xoolahoodu ayayn xabsi kuu taxaabin. Kaniisad xadreedda taalla xaggaa iyo Washington ayaan sida xoolihii qol iyo xero lagugu awdin. Ha noqon xaalwaama noole xayaatadu ay ka guurtay, xaggii hadba loo jiheeyo sidii xarafjaan maraanka ayayn xanxantadu ku qaadin, xogtaada ayaan la yeelan. Xaq baad ku lahayd adduune, Allaha xirfadaha ku siiyey, xiskaagana kuu dhameeyey, ka dhigay xubnahaaga toosan, ku xamdi digrigiiyo salaada. Eebbaha xushmadiyo garaadka, xarfaha ayadaha qur-aanka ku xusay diintiyo islaamka, misane abtirsiin xaggaaga ka yeelay mid xaajadaada ku aasan xundhurta islaamka, miyaad garan lahayd xaqiisa? Inagoo nasteexoy, dadka waynu ka nasiib badan nahay maadaama aynu islaamnimo ku dhalannay. Marka waxaan leeyahay, inagu oo islaamnimo ku dhalanay haddaan garan weyno, dhibteeday leedahay. Mar baad xagataa fartaada, mar baad garataa xogtaada, mar baad xamataa naftaada, adoo xaashay lilaahi xayaatadu ay ku dhaaftay, adoo kun xasuusanaya waxaad ku xasilayd adduunka inay tahay xaalufkeedu xisaabtani kuwa dambaysa. Ha xiiqin sidii ibliiska, ha tegin xidigaha dushooda, xiqdiga hana soo dhowaysan, karaamada ruuxa yoobay xigtiya ha ka dhigan dadkaaga. Xalladda farxaddiiyo khiyaalka, dabaylaha xeeba raaca, xariiraha bilic wanaagga, xag bay adig ku wadaane, hamoodin xayaata yoomkan inaad xilkasnimo adduunkan xarunta daartani aad joogin. Halkaas maasas ku dhantay.
Waa maasan la yaab leh. Waxaad leedahay qofku yaanu adduunyadan isku ilaaweyne.
Aad iyo aad iyo.
Halka loo socday loo badan yahay sahay uga sii qaato.
Hal wax Aad iyo.
Abwaan Xiis, walow uu barnaamijku gabagabadii taagan yahay, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo dhammaanba maansooyinka intaanaynu barnaamijka ku soo qaadanay iyo ina kaloo adigu samaysayba, waxay sugaantaadu u badan tahay waxyaabo waaqica oo intood aragtay kadib aada samaysay. Shaygii baad arkaysaa, markaad aragto ama aad kusoo jiito ama si kaleba aad adigu u aragtid, maasaad ka sameynaysaa. Ma lays odhan karaa haddaba abwaaniintu ama qolooyinkan wax curiyo iyagu intay qalin iyo buuqaataan wax sameeyaa way ka fiiro dheer yihiin dadka kale ee caadigaayo, waxyaabahan ka ag dhacaya ayay aada iyo aada ugu fiirsadaan?
Aada iyo aada, Nasteexoy. Marka la eegayo hal abuur ama suugaanyahan, dadka caadiga iyo tiraab bay ku hadlaan, sida aynu marka caadigan sheekaysan aynu tiraabta ku wada hadlayno. Qofka hal abuurka kuma qanco tiraab inuu ku hadlo. Haddaan maanta kugu sheekeeyo, anu kuma qanacsani sheekadaas, laakiin waxaan ku qanacsanahay haddaan maanta suugaan wax kaga kugu sheego. Sidaa kadaalika hal abuurku ka fiiro dheer yahay, wuxuu uga fiiro dheer yahay, waxaa laga yaabaa haddaan maanta suuqa dhexdiisa wax ku arko, waxaas wanase dhicin inuu dhici lahaa laga yaabaa, waxaasaan laga yaabaa inaan kasii hadlo, idhahdo waxaasi sida iminka ad aragtaan abwaan waqti hore dhintay wax uu berigaa tiriyey inay iminka ay yimaadaan ay taagan tahay.
iyadoo run ay taagan
Marka waxaynu arkaynaa inuu hal abuurka halkaasi fikirkiisa uu sii dhigan karo wax isaga u muuqda markaas oo kale uu ka fikir dheer yahay inaan odhan karnaa.
Abwaan Xiis, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa martida khaaseed barnaamijka noogu tahay. Ugu dambeyntii adigaan doonaya inaan jaanis ku siiyo. Caawa waxaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto hal abuurada lagu soo marti qaado barnaamijkan Hal Abuurka Raya TV. Adiga caawa barnaamijka marti khaasa ka ah. Fursadda u dambeysaan ku siinaya wax weeyaan, Abwaan Xiis talayuu jecel doonaya halkan inuu ka idhahdo habeen wanaagsan oo uu salaamo asxaabtii, qaraabadii iyo cid kastood jeceshahayba. Fariinta u dambaysaad u dirayso iyo weliba salaanta Ayaan doonay inaan jaanis kuu siiyo.
Nasteexoy, haddaan idhaahdo caawa dadkii yaa salaamaysaa, su-aashaad weydiisa ahayd caawa yaa salaamaysaa, haddaan idhaahdo maanta dadkaa salaanta asxaabtii, runtii ma soo koobi kara caawa dhan haddaan tiriyo asxaabtayda isku duuban, gaar ahaan dhalinyarada i dhiirigelisa, tiimkayga Abad Academy oo ah dhalinyaraan ka tirsanahay, aad baan halkan uga salaamayaa. Asxaabta qiimaha leh sidoo kale waxaan aad u salaamayaa walaalahay oo jooga dalka Australia, waan iyagana leeyahay nabad ku waara. Cid kasta oo asxaabtayda iyo taageerahaygana waxaan leeyahay waa salaamantihiin, halka aad joogtaan baan idinka soo salaamayaa.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Abwaan Cabdilaahi Mahad Xiis oo caawa marti khaasa ku ahaa barnaamijkeenan Hal Abuurka. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Hal Abuurka, oo ah barnaamij inta badan ku saabsan amaana kusoo qaadano suugaanta iyo wixii la xidhiidha. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Nasteexa Daawud Siciid Yeerweynaa. Xagga kamarada waxa ii taagnaa Cabdifataax Maxamed Barkhad iyo sidoo kale Maryamo Cumar Cismaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyaga ayaa suurtagelina innaga iyo idinku is aragno. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka barnaamijka. Aniga iyo dhammaanba bahda Raya TV oo isku dul waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.